Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Alxamdulilah, waxaanu joognaa Qorulugud, goobtii B baanu joognaa. Waxaanu wada joognaa noo yimi komishankii guud heer qaran iyo heer gobol oo kormeer ilaa shalayba ku jiray iyo shaqo oo halkan isugu yimi oo laba qaybood ka kala yimi. Guddoomiyihii komishanka qaranka oo ka yimi Cayn iyo gobollada xaggan Saraar iyo Cayn ka yimi, iyo komishineer Maxamuud Daahir iyo guddoomiyihii komishanka gobolka Farxaan Maxamed Cilmi oo ka yimi iyaguna shalayto u baxay galbeed oo xuduudka soo maray. Degmadaanu isugu nimi. Anigoo guddoomiyihii degmada Buuhoodlaa ee komishanka Cali Dhimbiilaadan, si fiican bay hawshu noogu socotaa nabadgelyaah. Deegaamadan dee waa deegaamadii dadku ka guuray abaarta ahaa. Goobihii intii shaqaynaysay degmada Buuhoodle si fiican bay u shaqaynayaan, intii sanaaduuqda la dhigay ee shaqaynaysay. Markaa deegaamadan Qorlugud, Coodanle, Balle Calanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Carro Balambaal, deegaamada bariga Buuhoodle oo Widhwidh, Balle Cad, Geeddheer, Qorfo Buul, Dhooba Guduud, Banyaal, si fiican bay goobaha o dhan shaqadii uga socotaa. Waxaa dadku ku badan yahay goobaha Widhwidh area iyo Balle Cad bay aad ugu badan yihiin. Marka alxamdulilah, si fiican bay shaqadii u socotaa, si fiican bay u socotaa. Dee komishineerka heer qaran iyo heer gobolla waxaanu leenahay shaqadii degmada ee aad noo timaadeen dee sidaa fiican bay u socotaa. Idinkana kormeerkiinna iyo talabixintiinna iyo wixii dee aad baanu idinku soo dhaweynaynaa degmada iyo shaqada haysaanba.
Safarka aanu shalayto soo bilownay wuxuu ahaa safar aad iyo aad u dheer oo aanu ku marinay degmooyinka Oodweyne, degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Runtii si nabadgelye leh oo aad u qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaanu ku soo aragnay goobihii aanu soo marnay ee ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyuhu. Dadkuna si fiican oo habsamiya ayay isu diiwaangelinayeen. Dhammaan agabka iyo qalabkay ku shaqaynayaanna wuxuu ahaa qalab sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Maanu arag wax cillada oo goobaha aanu soo marnay ay ka cabanayaan. Aad iyo aad baanu markaa Ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha komishinka qaranka ee goobaha jooga. Intaa ka bacdi, dadweynaha gobolka Togdheer meel kastay joogaan waxaan ugu baaqanaa inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee hadhay wakhtiga loo qoondeeyey diiwaangelinta codbixiyaha gobolka Togdheer oo ku eg 30-ka bisha, inay saacadaha iyo maalmaha u hadhay ay ka faa'iidaystaan oo qof kastaaba xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka uu leeyahay uu ka qaato oo ka guto diiwaangelinta.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Qorilugud oo ka tirsan degmada Buuhoodleh. 28-kii bisha waxaanu bilownay safar aanu ka soo bilownay degmada Oodweyne oo aanu ku soo wada wareegnay dhammaan goobihii sanaadiiqdu taallay, oo ay ka bilaabmaysay degmada Oodweyne ilaa xuduudka Dabagorayaale ilaa Coodale oo Buuhoodle ka tirsan. Dhammaan intaasoo dhan waanu soo marnay, kormeer baanu ahayn ballaaran, habeen iyo maalinba waanu soconayn. Shaqaalaha iyo bulshaweynta gobolka Togdheer dhammaantood waxaan doonayaa in halka uga mahad celiyo siday heeganka ugu yihiin isdiiwaangelinta iyo inay ka qayb qaataaniin diiwaangelintan oo ah xaqii ay lahaayeen ee muwaadinnimo. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa waxna ku bedeli karo, uu ku door ku yeelan karo qarankiisa iyo hoggaanka dalka. Waxaan aada uga codsanaynaa bulshaweynta gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag inay ka faa'iidaystaan wakhtiga haray, in la dadaalo. Waan dareemaynaa in abaara jiraan, waan dareemaynaa meelaha aanu marnay wax badan baanu ku soo aragnay, laakiin dadaal baa loo baahan yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, qof kastiba uu doorkiisa qaato. Clusterkan waa clusterkii ugu ballaaraa degmada Buuhoodle ilaa Widhwidh, Dhallaamo Cune, Banyaal, meelo badan bay ka socotaa. Dhammaantood dadkii heegan bay u ahaayeen. Marka waxaan leeyahay Allahaynu ku guuleeyo, commissionkuna mar kasta heegan ayuu yahay inuu shaqadiisa guto, sidaa guddoomiyihii commissionka iyo gobolka iyo komishineeradiiba dhammaantood ay heeganka ugu yihiin ayaa arrinkan loogu diyaar garoobay.
Dhammaantiin waa idin salaamaynaa, bulshadan reer Qorlugud aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Sida komishineeradu sheegeen, safar hawleed baanu ku maraynay degaamadan iyo inaanu indha indhayno bal sida dee ay diiwaangelintu u socoto iyo arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii in intii aanu soo marray sida ay uga socoto diiwaangelintu. Waxaa qura aan doonayo anigu, komishineeradaa dhameeye warka, waxaa qura aan doonayaa inaan halka ka jeediyo waa baaq aan u jeedinayo dhammaan bulshada reer Togdheer ama gobolka Togdheer, Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag oo ay diiwaangelintu hadda si toosa uga socoto. Waxaanu leenahay, waxaa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaadharhkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin. Dadka qaarna badheedh bay u samaynayaan markii aanu xaqiijinnay, qaarkoodna waxa aa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay horu galeen sida ay noo sheegayaan. Marka waxaanu leenahay, kaadhkan la qaatay ama diiwaangelintan la gelayo, qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno, indhihiisii waa haysanaa. Ismana qarin kartid, beenna ma sheegi kartid, hore uma gelinna nama odhan kartid.
Marka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo dad kale hore umaanu gelin iyagoo is og oo hore isu diiwaan geliyey, in loo tudho dhallinyarada qiimaha badan ee u shaqaynaysa ummadda aan wakhtigooda lagu cayaarin, in loo tudho ciidamada qaranka ee kayuuga dadka gelinaya ee kala safaya in aan dee kayuu aan loo baahnayn laga dul samayninoo dad aan runtii xaq u lahayn inay kayuuga galaan iyo inay isdiiwaan geliyaan midna inaanay wakhtiga ka lumin arbushin. Markaa guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka, cuqaasha, ciidamada iyo dhammaan madaxda xusbiyada, xukuumadda in runtii arrimaha laga howlgalo oo ummadda loo sheego in waxa ay runtii samaynayaan inaan saxayn. Waxaa kaloo aan dadka ugu baaqaynaa, waa ognahay in dadku kala fogaaday, abaara jiraan, laakiin waxaa xaqiiq ah gobol kasta oo Somaliland ku yaalla dadkiisa waa la soo raray, rar baana la isku diiwaan gelinayay, ha loo kala badnaado. Waa garawsannahay in Togdheer ay ugu badanayso ama ugu badanayaan rarka, laakiin waxaanu leenahay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadkiina soo rarta, isdiiwaan geliya, komishinkuna diyaar buu idin yahay. Wixii gobolladii idinka horreeyey xaq u heleenna waa helaysaan, laakiin waxaa xaqiiqdu tahay diiwaangelintu mudday leedahay, muddona waa ku dhammaanaysaa. Muddadaasunbaa qof waliba heli karaa. Haddii ay dee wax kale ama qorshe kale la gaadho, meelo kooban iyo dad kooban bay ku koobmaysaa. Marka in runtii laga faa'iidaysto inta iminka u hadhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Magacaygu waa Jaac Muuse Maxamuud, aniga oo ka imi Hawd, meel la yahay Bari, oo soo socday muddo ilaa 6 saacadood, weliba Haya Bari qarar agtiisa ahaa. Gaadhahaas halkana soo qaaday, dabeedna degmadaan, degmada Baldhiig baan imi. Adigu kaarkii waan isdiiwaan geliyey, waan qaatay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka qaatay iskuulka. Dareenkayguna aad iyo aad buu wacan yahay, dadkuna waa ila wada mid bay ahayd. Dad badan oo xagga ka yimi way jireen oo xagga ka wada qaatay, dadkuna waa tuman yihiin, codka kaararka waa la qaadanaya, si wacan bay u socotaa hawshu. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Qofkaan dibad jooginiyo xiskoodu dadku dhan yahay, sharcigu doonaya.